Haddii Somaliland laga hadlayo, duq geel baa loo joojiyay halkaa. Waxa nagu matela anaga Qafiir haddaan reer Somaliland nahay. Haddii Isaaq laga hadlayona, inaadeer wixii Isaaq dee looga baahdo anaa odhanaya.
Aad iyo aad, absolute.
Qafiir baan matelaa.
Somaliland Meesha haddaan soo galo.
Landheere odhigii Daable waa landheere.
Waa jabeen. Hadda way jabeen marka waa jabeen.
Dee maya, waa runtiisa, Somalilandnimadu dee maaha qabiil. Qabiil maaha dee.
Anigu inuu ma soo gala, ma soo gala?
Ha qaado Xasanow.
Hadalka markaasi.
Ah, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Maxamed Ruusha waa ku siinayaa, Garaad waa ku siinaya haddaan kusoo qaban waa ku siinaya.
Horta Horta Qafir aad buu u wahadsan yahay muwaadinka Qafir. Waa nin rageed oo dee mabda leh, qarannimadiisa iyo xadkiisana og. Suldaan Maxamuud Cali Shire wixii loo xidhay Somaliland bay ahayd. Haddana taariikhda Somaliland iyo salaadiinta ugu faca weyn buu ku jiraa. Wixii dhimanna way dhammaystirmi doonaan. Aad buu u mahadsan yahay Qafir. Horta hadalka ninkaa Gorgor baa xoogay hadalka calaaliyey iyona kaa kale ee wiilka. Markaa waxaan doonaya dhowr qodob inaan yaro iftiimiyo. Horta heestan haddii laga xanaaqayo iyo haddii kaleba, dee habar yuhuudeed markii ay lahaayeen, annaga waxba umaanaan arag, idinkuna maydaan buunbuunin oo dee kamaydaan hayn.
Weliba af maymay laydinku soo caaya, af maymay maymay.
Aad iyo aad, oo weliba lalahaa waa habar yuhuudeed, aad iyo aad, oo in lalahaa xabashiday maxay ka leefayaane ka doonayaan, waxaasoo dhami horta way jireen.
Adoo maymay ah.
Tana jawaabtaas unbay ahayd.
Haa, ka bax oo saa u gal. Caadi warsa, haa, kor ka gal.
Aad iyo aad. Tana jawaabtaasoo kale unbay ahayd.
Xanuunkii bay iga Wallaahi billahi sakaraad baa.
Qafiiro muurgal, qafiiro muurgal, qafiiro muurgal, qafiiro muurgal.
Oo waa ku jira muud, waa ku jira, wallaahi waa xanuunsanayay.
Kuma jirto.
Bax baan bay ridhidii bay iga soo baxay.
Kuma jirtay muurgal nin baa hadlaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Muurgal haye, muurgal in adeer kuma jirtay muurgal waaye.
Markaa taasi labadaa nin isu jawaabayuun bay ahayd, wax khaldan iyo wax saxan labadaba
Leef kolka inoo qarxiya, leef kolka inoo qarxiya, dhowr iyo toban qolo baa hadhay, please. Istika iyo maamu iyo leef kolka inoo qarxiya, korneylka iyo ku soco.
Tan wadaadkana wadaadku dee Sheekh Mustafa wuu ku mahadsan yahay rayigiisa iyo ka hadalkiisa. Waanu dee xaq uu leeyahay, waa muwaadin, dowladdu bay ka godaa hawshani, dowlad bay u taallaa, shacabku ciday doonaan bay taageeri karaan. Doodihiisana haddii lasii dabagalo, dee wax aqoonsiga Somaliland ku oba sidii kuma jiraanba. Marka taasina waa taas. Ka kale ee aan ka yar hadlaya waxa weeyaan, wuxuu ninkaas Gorgor yidhi waxbay idin soo siiyeen iyo waxbay idin tireen. Soomaalida iyo Somaliland kuwan wada hadal 2011 annaga dadkii ugu horreeyay abaaraha ugu gurmaday ahayn. Waa kow, haddii wax la siinay Soomaalinimaa laisku yahay oo laguma kala tegin. Ta labaad, Beledweyne markii daadadkii annagu waan ku bixinay. Soomaaliya way nagala qayb qaadatay gubashadii, laakiin maxay nagala qayb qaadatay? Lacagteedii Somaliland oo magaceeda u qornayd oo xayirnayd ayay soo dhiibeen oo 11 milyan. Marka horeba Somaliland baa lahayd. Iminkana lacagaba badan oo de waqooyi ahaan u xayiran oonu diidnay baa jire. Idinkaa waqooyi, idinkaa waqooyi, bal soo qaata. Taasina waa taa. Xagga diinta ayuu ku yar fogaaday ninkan Gorgor. Uu yidhi waaba laydinku jihaadaya iyo waaba war madeerow, meesha siyaasad baa taale. Haddaad diinta naga saarayso, labada qof haddaad ku tiraahdo gaal baa tahay, labadiina midun baa gaal noqonaya. Annagu de islaam baa unay, haddaad adigu gaalnimada diyaar u tahay waa okay. Waxaa tidhi berigiina waynu dagaalamayno, waa Maxamed Siyaad Barre, maxaa ninka la yidhaha Maxamed Cabdulla Xasan umuu dagaalamayn diin ee wuxuu u dagaalamaya kursi buu u dagaalamaya. Sababta waan ku caddaynaya. Ingiriiska hadduu la dagaalamayey, hubka waxa u samayn jiray oo siin jiray Jarmal baa siin jiray. Ingiriiska iyo Jarmalkuna way ishayeen dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunkaba. Arrin siyaasadeed buu ahaa arrinku, iyo arrin diimeed meesha ma oolin wala. Waayo hadduu arrin diimeed yaalla, dee shacabka masaakiinta reer miyigana xoolaha kamuu dhaceen. Ninka rasaas u sameynaya warshad buu rasaas u haystay, yaa u dhisay guryihii ku yaalay? Dowlado siyaasadeed oo Turkiga oo la jiray dowladda Jarmalka ayaa dee u dhisay, hubkana iyagaa u samayn jiray. Ninka gaalka ee joogi jiray Taleex muxuu u dili waayey hadduu gaal diidayayo? Walaal, gaalnimo may jirin, arrin siyaasadeed bay taasina waa taa. Annaguna islaam baanu hayno. Ninkii ugu horreeyey soo dhaweeyey ina ammaan buu hayo, suldaan buu ahaa. Berberay ahayd meeshii ugu horreeyey lagu soo dhaweeyey, laakiin wadaadadii qaadiriyada iyo siduu u wado ayaa dee laga boodo. Markii dambena saas ayuu ku tegey. Laakiin ninkaasi ugu dambeynna isagaa sheegayey inuu doonayay nin kursi doon ahaa, laakiin arrimo diimeed uu dee u socday. Taas waa taa. Marka arrimo wax badan baa madaxa laysu geliyey, laakiin waxa weeyaan adigoo reer Laascaanood oo Laascaanood degan oo de Laascaanood aynu garanayno nolosheeda iyo hawsheeda ba iska adag tahay baadna kula dagaalantoo tidhi adigoo haybtaasa joogi maysid. Annaga maanta anagoo kaa tashanay oo dhulkaagina aad haysato inaad dadaba socotoo tiraa laydinka hari maayo, dee horta waxba qaadi maysid. Laakiin waa de kugu doqonnimo. Shalay waxaynu isku ogeyn dhulkayaga dhaaf.
Dowlad dee waanu ka tagnay. Somalilandna waxba u noqon mayso inay kaa tagto. Meesha la doonayaana waa dhul Isaaq degan yahay. Adduunka waa Berbera. Haddii cid kale deganaan lahaydna buuq doonto siyaar ah, laakiin adduunku Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Ruushkuba meesha kiraysteen Berberun bay ahayd. Taasina waa taasoo anagu haddaad nagu soo duulaysiy haddii kaleba diyaar baan u nahay. Marka aad baan u salaamaya kusada.
Waad mahadsan tahay. Waaye Maxamed Darwiish baan siinaynaa jawaabta isagaas macnihi halkaa ka qaado.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee wuxuu doodino waxay ku saabsan tahay iyo waxay daaran tahay iyo inay dee madax bal madaxa la baxdaa wanaagsanaan lahayd. Ma dagaalkii maanta dhacayba, ma siyaasadda kale Soomaalidaba? In la yara caddeeyo way fiicnaan lahayd, laakiin bal ninkaa dambe wuxuu yidhi aan wax ka idhaahdo. War heedhe, halkaa iyo Baydhabaa nalaga soo caayay iyo halkanaa nalaga soo caayay, waxa lagugu caayayo walaal adigu maad iska daysi lasoo caaya waxay waxa lagugu caayayo dee aday ahayd inaad iska daysi intaan lagugu caayinba, anaga naga quseeyaa ma jiraan. Ta kale, haddaad halkaa aaday iyo Israa'iil iyo meeshaa doonta aado, war heedhe, horta waxaynu hadda isku haysanaa war manaar ha gelin iyo wangalaya hadday tahay inaad rabta doonta saacadaa galde, maxaa naga anaga? I don't care, wax naga quseeyaa ma jiraan. Sabab aanu kuu celcelino iyo sabab aanu kuu maslaxino iyo sabab aanu kuu sasano meesha ma taallo. Cirka gal, jannada gal, cadaabta gal, I don't care. Mas-uuliyadda naga kaa saaran waxaa weeye inaanu xaqa kuu sheegno. Haddaad diidana aday kuu tala, haddii kalena haddii dee awood wax lagaga qaban karo waaba lagaga qabanaya, waa laga tashanaya. Taasina waa taa. Tan sayidkii hadda aad sheegtay inaad aragtay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariisto, jannada ha ka waraabiye, iyo nin la yidhaahdo iyo nin gaal ah oo la yidhaahdo Koofil, oo markii dambe aanu dilay oo Koofila wadaa jiitay aan dunida joogayna jahanaba la geeyo, haddaad aakhiro u jaatay kuwa naarta jooga iyo markaad jannadii gaadha siduu eebahay ku jirabay mari jawaabteeda Ingiriis jabiyo waxaa ku dhacay jabiya baarude Daraawish jigraar nagama dintan iyo jaarkii dhe gabaygaa aanu ninkaas aanu ishaysan. Nin ka yimid Ladhan iyo nin Buuhoodle ku dhashay baa deegaankan isku haystay, anaa xukumaya, anaa xukumaya. Marka laga yimaado xitaa diin buu diin muu wadin, diin muu wadin. Meeshan xaq u lahaa igu xukumi, anaa xukumayuu lahaa. Waxa la isku haystay taasay ahayd. Adigu labada dee midna maad ahayn. Eg, nin caddaana baanu ishaysan xilligaa, caddaankiina adigu ma tihid. Tootaliba sabab aad meesha usoo gelisay ama aad uga doodaa meesha ma taallo. Caarsha Dheere iyo waxaan ku dhahdaa Koofil iyo balaayaanu meesha walaal isku haysan. Ciddii la isku haystay madad markaa ahay. Tan kale ee hadda aad leedahay meel baanu aadaynaa iyo halkan niyow 30 sannadood baad lahaydeen waana la aqoonsaday. Nin baa laga sheegay ilan sagaaray ma barato, wuxuu yidhi subaxii ay aragtaba waa iga carartaa buyi, ilan ari qulux qulux kama ilbaxo. Warheedhe, waxaan 30 sannadood baad sheegayseen oo aad lahaydeen waana la aqoonsanayaae, wixii unbaad hadeerna sheegaysaani. Dee inaad haddaad idinku ismaaweelinaysaan, dee maxaabaan anagu haddiiba markaad in yaroo waxaan ku dhahdaa maaweelaa shidaan ama sheegtaan, haddii inay ku farxayso, dee intii faraxday maxaanu uga nixinaynaa oo u odhanaynaa war waa been? Sabab aanu idinka nixinno dee dad waayo haddaad runtana ka naxaysaan, dee beentan ku farxaysaan, dee taasna waa idinka idiin taallaa, wax noogu jiraa ma jiraan. Tan kale, maanta dee dagaal baa dhacay, aana lagu kala adkaaday, isagaa ahayd caawa in la falanqeeyo wixii la isku dilayna.
Yaa Maxamed Darwiishow, ilaa nin weyn wuxuu Sheekh Mustafa u shiday inaan dagaalka laga hadlin maanta miya?
Anu ma ogeyn Sheekh Mustafa in la shiday.
Nin weyn bilaayo
Sheekh Mustafa haddii la shidayna dee kolley ii kaadin adeer. Haddii Sheekh Mustafa la shidayna, dee cidduu la hadlaya annaga maaha, dee idinku idinla hadlaya ama caaya ama rumeeya ama beeniya, idinka idin tala, I don't care. Tootaliba cidda uu la hadlayay adeer annaga maaha, dee idinku idinla hadlaya ama rumeeya ama beeniya, dee I don't care. Laakiin dagaal baa maanta dhacay niyow. Dagaalka waxaa la yihahdaa guurguurte, oo dagaalkii maanta guurguurashadu ahaa. Nuux Cumar Ilaah wuxuu ka dhigay naato oo kale gabel hadaa laga tiri.
Ilmaada rayaal, dee garan mayno xaggana, dee ma garanayo halkan. Halka annagu caawa waxaanu falanqeynaynay dagaalkii maanta dhacay iyo wixii waxaan ku lagu kala qabsaday iyo sidii loogu kala gacan. Ilaa Soomaali baynu nahay, wixii cusub baynu maalin walba falanqeynaa. Marka ilmaha reerkaa aynu falanqeyno oo annaga Israa'iil maba naqaanba. Israa'iil baa sidaa nagu tidhi iyo culimadayadii baa sidaa ka tidhi. War culimadu idinka idinla hadlaysaa, haddaad beenanaysaan iyo haddaad rumaynaysaan idinka idin taalla. Totally annaga wax naga quseeyaa ma jiraan.
Maxaa lagu kala qabsaday dagaalka? Maxaa khasaare dhacay?
Dee khasaare waxaa dhacay gawaari gubanaysa iyo waxaan ku dhahdaa rag ku dhex gubanaya iyo dee mee goobihii oo waxaan ku dhahdaa meelihii hore la kala joogay oo haddana intii la iska sii durkiyo oo nimankan laga soo durkiyo meeshii ay kasoo duuleen baa xitaa la yara dhaafiyo la dabamariyey. Iyo gaari gubanaya iyo waxaan ku dhahdaa ninkii darawalka ahaa oo ku dhintay, intaana waan maqlay.
Waryaa.
Dhaawacu
Warala kacabso.
Okaadi, okaadi, dablo, dablo, okaadi, waa qaadanaysaa, sug maaha.
Ma
Haye, isagoo ha hadle markaasaan dablaan weliba dahablaan weliba siinaynaa ka jexjeexaye.
ma joogo, laakiin Inaad maye.
Waaye.
Inaad mayto corneyl baa jooga, cidna aysan ka xog ogaalsanayn. May maqlaysaan? Muud gala.
Nin weynow.
Ha fahimay, okaadi walaale.
Mayaanu dagaal ka hadli maayo anigu wax yaroo kale odhanaya.
Inaad hadalka annaga wadanaya, muud gala bal.
Maya, ha soo dhigay, sug waa walaale, ha soo dhigay, sug. Soo abti, abti, abti waa gabadhan, abtiga waa abti. Soo dhow, soo dhow, soo dhow, Kaltuunay.
War ma ogaadeen baa kane.
Magaceeda badal ma waa abtigaayo nin Dhulbahantahay daayo ku soco.
Ilmaha reer bal muud gala. Ilmaha reer, maanta waxaa la falanqeynayaa Waayahay.
Soo dhig dee, Maxamed Darwiishow, soo dhig, waad ku dahday, soo dhig inaader.
Hadalka waxaan kaga baxayaa dagaalka aynu falanqeyno waana lagu kala gacan sarreeyey.
Waxba dagaalkaasi waa loo kala Somaliland dhexdiisa waxa weeyaan wax weyn maaha.
Wax Somaliland oo dhexdooda dagaal ka dhacay ma jiro.
Ku soco, soo
Somaliland maadaa ka dhigay?
Soo maaha Warsangeliyo iyo Isaaq islaayo, soo maaha?
In adeer, Somaliland meeshan maahee. Waxaan ku dhahdaa waxaa isku dilaya meeshan waqooyi bari iyo waxaan ku dhahdaa iyo SLM, ama waa beel la yidhaahdo Nuux Cumar iyo dir, ama waa beel la yidhaahdo Nuux Cumar iyo Dir Waqooyi baa meesha isku dilay. Maamulba marka laga tago Dir Waqooyi Maxamed Kiga gacan sarreeyana waanu sheegayna.
Waaye. Waaye. Dahabla. Waaye.
Waay garaad waa sii daaya soo maaha?
Daablo. Daablo, sii daa daablo.
Haa, war waay, war horta aad baan idin salaamaya maadareyaal dhammaantiin ba inta xagga sare saaran, inta xagga hoose joogta. Niyo horta dee muhiimadda ugu weyne waxay ahayd aan halka kusoo gaadhay anigu falanqada heestii Maxamed Siciid Biike maanta soo qaaday. Niyo horta waxaan garan waayey dadka reer Somaliland iska daayay markay kelmada afkooda kasoo baxdo waxay buurta la noqoto, laakiin dadka kale ijaafada iyo xumaatada iyo aflagaadada 24/7 afkooda kasoo baxaysa ay karaamada iyo dikriga iyo ducada dadka kale ugu yaqaanaan. Anigu taa waa garan waayey. Niyow heesaa Maxamed Siciid Biike xaqiiqooyin bay ku qotontaa, wixii ereyada ku jiraana ereyo xaqiiqada ku qotomay dhammaantood ahaayeen. Waxaan ku caddaynayaa inay ereyo xaqiiqada ku qotoma ahaayeen. Kelmad baa aad loogu soo celcelinayo laleeyahay cawaan. Absolutely waa right. Waxay u tahay waxa weeyaan, niyow horta Soomaalida waxay ku maahmaadaa dee geela duqiisa durdurisa araggiisa maxaad moodi. Anagu Soomaaliya hogaankeeda waxaan u naqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Fiqi. Fiqi waa ninkii intuu saxaafadda isa soo taagay yidhi Suudaan waxaa laga duqeeyaa Boosaaso, dekeda Boosaaso. Markaa dekeda Boosaaso in la duqeeyaa waa wax qurux badan. Hadeeg waa dhulkii uu isagu macnaha wasiirka u ahaa, waa dadkii uu isagu dowladda u ahaa buu dowlada shisheeye intuu usoo jeeyuu leeyahay halkaasaa dowlad heblaayo laga duqeynaya. Markaasaan cawaan ahayn. Eeg, qodobka labaad waxa weeyaan Fiqi intuu halkaa is soo taagay isagoo afka maxaa ku dhahay xukuumadda Soomaaliya ku hadlaya baa wuxuu yidhi dowladaha Sacuudiga iyo dowladaha Carabta waxaanu ka codsanaynaa inay Somaliland nala duqeeyaan. Hadeeg war taas matu ka xun baa jirta oo ummad dhan oo meel ku nool in loo adeegsado awooddiisii markay gabtay dowlado shisheeyow kaalaya anagu awood ma lihina nala duqeeya oo nala baabi'iya. Taas ijaafa ka xuni ma jirta. Horta ereyadan Maxamed Siciid Biike yay culays idinla yeelan. Anagu waxaan leenahay Maxamed Siciid Biikeyow, dee waxaa tahay halyey usoo baxay Somaliland oo afkeeda iyo codkeedana ku matela shacabka reer Somaliland. Taasaan leenahay. Taa heesta halkaasaan kaga baxaya. Ma soo qaadanayo dadka shacabka iyo maxaa ku dhahdaye culimadooda iyo maxaa ku dhahdaye odayaashooda iyo maxaa ku dhahdaye fanaaniintooda 24/7 aflagaadada ay maxaa ku dhahday Soomaaliya kasoo baxaysay. Waxaas haddaan isnaano soo ururaya inaad macnaha caqliga biniaadamka way ka weynaanaysaa. Marka heesta Maxamed Siciid BK yay culays noqon.
Laakiin sidee way dhici kartaa, culayska way noqon kartaa, iyo waxaa jirta dadka Ilaahay dad uu muujiyey oo muuqda iyo dad aan muuqan. Annagii Ilaahay haybad wuxuu noo siiyey inay wax iyagu muuqdaan. Marka taasaa kalifaysa inay idinkana aad ihtimaam iyo waqti sii gelitaan oo culays ila noqdaan. Laakiinse annagu kuwiina xitaa hadday caawi biraha ka hadlayaan annagu ma qiimeyno, mana sii dabagalno. Taasi waa taa. Niyahow, mararka qaar inkastoo rag badan oon ixtiraamaya halka joogaan oo ay iska dee dood iyo kaftan iska tahay, haddana waxyaabaha qaar in xaqiiqada laga hadlo way iska yara qurux badan tahay mararka qaar. Taariikhda daraawiishta ba aad loogu soo celceliyey oo weliba aad waxaa la yidhaahdaa reerka Isaaqa iyadoo afka lagu soo qaadayo waxa weeyaan gaalay ahaayeenoo la islaamiyey, waxyaaba noocaasa laga sheekeeya. New dee qof kastiba xaafadooda waxay ugu soo sheekeysa hadduu golayaasha la yimaado waa dhibaato, laakiinse waaqic iyo xaqiiqada iyo taariikhda rasmiga haddaynu ka hadlayno, ilma adeerayaal, daraawiishta ciddii aas-aastay waxay ahaayeen shantii ninee ugu magaca weynaayaa aasaasay daraawiish. Waxay ahaayeen saddex nin oo Habar Jecla iyo sudaankii guud ee Habar Yuunus Nuur Axmed Amaan iyo Maxamed Siyaad, maxaan ku dhahdaayey, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Shantaa nin bay ahaayeen. Markii dambena kuwii aas-aasay unbaa kasoo horjeestay oo maxaan ku dhahdaayey daraawiishta aragtidii markii hogaanka loo dhiibay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan siduu wax u maamulay ay diideen.
Beenta inaga daayo, topic usoo noqonayo waxay odayaasha
Ma
Warukaadi, War adeer, adeer muudka galde.
hadhow qaado, hadhow qaado.
Adeer muudka galde haddaba.
Hadhow qaado, waxa wuxuu sheegay wax ka bedelan dheh. Laakiin waxaa dhihin qofka macnihi been baa sheegaysa waxaa.
Adeer muudka
Waxaas waqti lumaysa, bal waa ay ku socday.
Eeg niyo, dhibaatada jirtaa waxay tahay macnaha marka xaqiiqada iyo runta laga iyo Haa, xaqiiqada waaqaca laga hadlaya in maadeeryaal ha kubanina.
Qofku saa jeceshahay u hadli maayo, la socdo.
Shantii nin ugu sarreysay waxay ahaayeen Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Nuur Axmed Ammaan oo suldaankii guuda Habar Yoonis ahaa, Xaaji Suudi
Oo weliba markii dambena ku dhintay lagu aasay Taleex lagu aasay.
Haa, Ibraahim Buqul, maxaa ku haa nin adeer muudka galday ninkaa wiil baryo. Eeg, raggaasay ahaayeen. Niyow qolyahan inta badan maxaa ku dhahdaa miidiyaha ka hadlaa si khaldan bay taariikhda daraawiishta uga hadlaan. Anigu waxaan aaminsanahay, anigoo weliba nin maxaa ku dhahdaayey Habar Yoonis oo Habar Yoonis barya oo weliba hogaanka ugu sarreeyay daraawiish ka mid ahaa Cabdidheere ninkii la odhan jiray uu hogaanka bariga daraawiishta bariga dhan haystay, uu aniga awowahay ahaa, in anigu aan dhegeysto taariikhdii awowahayoo laga been sheegayo, taas macnaha dee wax aan qaadan karo maaha. Tukalaa jirta waxa la yidhaahdaa Taleex baa meeshii ugu horreysay Soomaali ee diyaarad lagu duqeeyo Afrika oo Taleex bay ahayd. Been weeyaan, may ahayne midhishay ahayd. Taasina waxyaabaha beenta laga sheegaya bay ka mid tahay. Waxa la yidhaahdaa Ingiriiskii daraawiish baa dalkan ka saartay. Daraawiishi waxay burburtay 1921-kii. Ingiriisna wuxuu waddanka ka tegey 1960-kii. 40 sannadood baa u dhexeeyey. 40-kaa sannadood ummaddu sidee bay u noolay? Xaggee joogtay? Maxaa la qabanayey? Daraawiishtu ma qabuurahay kasoo dhex dagaalamaysay? Eg, waxyaabaha xaqiiqada ah iyaynaan dhinacan u dhaafin. Taas niyo ma sii falanqeynayo oo doodaa ma sii wadwadayo. Ciddii rabta laakiin waan soo dhigaya ukaadina. Waxaan soo noqonaya dagaalkan maxaa ku dhacay maanta dhacay. War maanta in adeer dagaalmuu dhicin, waxa weeya laba jifiyood oo yaryar oo maxaa ku dhahday deegaan wada dega oo isqabtay oo nabadgelyadoodii lagu dhex jiray oo howlahoodii la waday baa meesha maxaa ku dhahdaye jooga. Wax dagaalahoo maanta dhacay oo aynu ka sheekeyn karnaana ma jirto, wax dhibaato oo meesha ka dhacdayna ma jirto, cid ku dhimatayna ma jirto. Arrintii nabadgelyada iyo labadaa jifiyooda meesha wada dega ee iyagu isdhalay arrintoodiina waa lagu jiraa. Waxaanu leenahay Ilaahay nabad kusoo dhammeeyo, guul baanu u rajaynaynaa arrintaas. Dagaalkana inaan falanqadeeda bartaasaan kaga baxayaa. Marka nin weynoo aad baan kuu salaamaya, Sudan.